Marka aynu ku bilowna ee waxyaabaha imanaya waxaa ka mid ah in xumad baa qofka ku imanaysa. Xumaddanay sideed u imanaysaa marka? Xumaddu maxay tahay markeedu? Waa marka hore waxa weeye, xumaddu waxa weeyaan qofka temperaturekiisa ama waxaan leeyahay heer kulka jidhkiisa oo kor u kaca 1 ilaa 4 wey. Intaa wixii maaragtay dee ka dhaafsan waa hawl kale, laakiin waxaa laga wadaa un feverku intaasay weeyaan. Markay kor u kacda la sheega. Waxyaabaha keenaya inay xumada timaado waxaa loo yaqaanaa waxa weeye pyrogens baa la yidhahdaa, kuwaas oo kala qaybsamaya exogenous iyo endogenous. Exogenous waxaa tahay wax dabadda ka yimi, endogenous wax gudaha. Marka maxay kala yihiin? Bacteriada waxyaabaha inay guudka ku wadato, lipoproteins waxaa la yidhahdaa guudka ku wadato, iyagu waa exogenous pyrogens, way keeni karaan. Sidoo kale waxaa keeni karaa interleukins iyo tumor necrosis factorka uu soo deynaya leukocyteska. Marka maxaa dhacaya? Bacteriada waa jirkii soo gashay, maxaa waxaa la dee howlgelinaya leukocyteski, waxay soo saarayaan maxay? Interleukin 1 iyo tumor necrosis factor. Wadda weyne kasoo sheekeynay waxay ka mid yihiin chemical mediatorska. Marka maxaa dhacaya marka taa intaa wixii ka dambeeya waxa kordhaya ay interleukin 1 iyo tumor necrosis factorkuba ay keeni karaan inay kor u kacdo cyclooxygenase enzymeka la dhaho. Isagana casharada horta soo qaadata waad garanaysaa waxa uu yahay, waa ka samaynaya arachidonic acid in loo bedelo maxay loo sameeyo prostaglandinska kuwa la dhahdo, marka kala badan oo noocyo badan leh. Marka prostaglandin haddii la sameeyo waxaa la sameynaya marka adiga waa prostaglandin E2-ga ayaa tusaale samaysmaysa. Taasna waxay keenaysaa in ay ku keento hypothalamuska in uu xadido, uu hoos u dhigo. Hadduu qabow jirana waxay kor bay u qaadaan, hadduu kul jirana iyagaa da maaragtay hypothalamuska isagu maamula heerkulka jirka. Marka waxaa lasoo deynaya neurotransmitters baa lasoo deynaya. Marka neurotransmitterskaasoo waxa aad samaynaysaan in aad xididada dhiigga inaad aruurisaan oo kale. Dabeetna maxaa dhacay? Qofka kulkiisii sidee uu u kaydsamo. Sidoo kale waxaa la idhahdaa maaragtay waxaa jirta nidaamyo kale oo iyadana aan boqolkiis loo hubin wax sababta u dhacayaan, laakiin baruurta jidhka ayay iyaguna sidoo kale burburinayaan. Waxaana laga sameynaya maxay? ATP tamar baa laga sameynaya marka ayaa laga sameeya. Marka maxaa keenaya intaasoo dhan? Waxay u socotaa maxay? Dee waa tan inay markaa kor u qaadanto maxay? Heerkulkii jidhku. Maxaa looga socda? Waxaa looga socda lafteeda kor u kacaas heer kuleed ee jidhku kacayo in lagu dilo bacteria. Bacteriyooyinka qaar baa jira aanu dul qaadan karin heerkulka sare haddii jidhku hadduu kor u kaco. Marka 1 ilaa 4 inta kor loo qaadaya waxa weeyaan waa mid ah wax caadi physiological ahaana. Marka mararka qaarkood aad aragto qof dee xanuunsanaya, marka xumada hayso markiiba qasab maaha in lagula cararo xumad jebin la siiyo. Marka waa taas waay waxaa loo socdaa waxa weeyaan qofkii hadduu yahay duri hadduu ku dhaco kale, arrimo kale oo virus hadduu keenay weeyaan, hadday waxyaaba bacteria keento, mar walba hadduu caabuq jiro qofku xanuunsanayo waa laga yaabaa inay maaragtay qofka ku timaado inay kor u kacdo xumadiisu. Waa dee laga wada afar, 1 ilaa 4ta haddaad aragto markiiba maaha in qofka la siiyo xumad jebin, waayo adiga laftaadiiba waxaad joojinaysaa dee wixii jirku si caadiya uu u sameynay kor ugu qaadayey heerkulka jirka uu kor ugu qaadayay sida caadiga ahayd ayaad adigii hor istaagaysaa oo uu ka waday in lagu dilo bacteria. Marka maxaa la sameeyaa? Dee waxa weeye haddii ay aad kor u kacdo qofku u baahdo in marka ay qasab noqoto in la siiyo, waayo haddii aad u kacdo oo 40 iyo wax dhaafto, maaragtay ilaa dee 45 gaadho, halis bay gelin kartaa oo qofka waxay gelin kartaa maskaxdiisa in qofku miyir doorsamo. Markaas kuwaas waa halis xilliga la siinaya. Markaas waxaa la siinaya maxay? NSAIDs dawooyinka la yidhahdo oo talaan ku qoray non steroid anti-inflammatory drugs, marka aspirin iyo kale iyo kuwaasaa markaa la siinaya. Marka taas waa taas.